Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalmo Isniina, bisha Maajna waa 23 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo weliba dhibaato badan oo ay geysteen markaasi daadadka ayaan eegi doonaa Somaliland gudaheeda, iyo digniino xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo magaalooyin kale ayaan eegi doonaa oo dhibaato weyn ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Iyo dhinaca kale, gobolka Geeska Afrika oo dhanba, magaalada Nairobi 68,000 oo qoys ayaa ku barakacay, halka dad 100 gaadhaya markaasi ay ku dhinteen daadadkani. Digniino aada u badan ayaa laga soo saaraya markaa roobabkan aadka u xoogan ee ka da-aya markaasi gobolka Geeska Afrika xilligan, iyadoo markaa waqti abaar ah oo aada u daran markaasi xilligan laga soo baxayo. Haddana ra'iisul waddanka Itoobiya Abiy Axmed afka ayuu furtay, arrimo badan ayuuna ka hadlay oo la xiriira xitaa markaasi gebi ahaanba inay dhici doonaan badxiran oo wax badan markaasi la waayi doono, oo xitaa ay ka mid yihiin bacrimiyaasha dhanka beeraha iyo shidaalkaba in la waayi doono, in laga faa'iideysto markaasi biyahan ayuuna gebi ahaan Abiy Axmed uu xilligan tilmaamay. Waxaan eegi doonaa warar kale oo la xiriira gebi ahaanba in ay hogaamiyaasha gobolku ka hadlayaan arrimo badan oo la xiriira xaaladda xilligan gobolka iyo saameynta ay ku yeelan doonaan dagaalada Bariga Dhexe. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolada bariga Somaliland iyo daaqyada kala duwan ee xilligan soconaya. Somaliland oo rabta inay tallaabooyin dhowra qaado oo la xiriira markaasi goboladaasi bariga Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xaaladda ka taagan markaasi Koonfur Galbeed oo sheegtay in hubka hadda loo adeegsanaya markaasi wadanka uu ka imaaday iyo weliba wadanka maalgelinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya in gebi ahaanba la burburiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba ay tani imaaneysaa xilli Somaliland horey u cambaareysay gebi ahaanba in cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya. Haddii cunaqabateyntaasi markaa gebi ahaanba ay sidan kusii socotana, in xaalad adag markaasi la geli doono oo hubkaasi uu gacanta u geli doono kooxaha argagixisada iyo weliba dad aan mas-uuliyad qaadi karayn oo u adeegsanaya markaasi dad shacaba in lagu barakiciyo iyo in lagu dhibaateeyo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhay waxaan eegi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed kasii dareysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ciidamo badan la geeyey markaasi duleedka magaalada Baydhabo. Ciidan ayaa lagu daabulayaa oo ay kamid yihiin xitaa ciidamada Haramcadka iyo ciidamo kale ayaa la geeyey markaasi dhowr iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Burhakaba oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira gaadiid ay lahaayeen Israel oo markaasi ama dad markaasi Yuhuuda oo ku dhaqan magaalada London ayaa dab la qabadsiiyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe uu sii ballaarhanayo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga digayey in ay Iiraan weerari karto wadamada qaaradda Yurub, waxaana la arkayba gebi ahaanba markaasi in dab la qabadsiiyey oo la gubay gaadiid markaasi ambalaasyo u badan oo ay lahaayeen dadka Yuhuudda ee ku dhaqan magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dood badan ay ka dhalatay kadib markii lagu arkay dad aada ugu dhow oo hadday noqoto cameramankiisii iyo xogeyntiisa gaarka ahayd iyo dad family ay isku yihiin ayuu magacaabay. Marka Lafta Gareen waxaa laleeyahay xitaa isagoo xitaa inuu markaa caqli ku dara ay ahayd oo gebi ahaanba arrimahani uu iska qurxiyo, balse waxaa u muuqdaa in aynan u bilowneynba siyaasaddu. Si kastoo xaalku noqdaba, dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in dhinacyada uu dhex mari doono waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, balse wax walba labadoodaba gacantooda kuma jiraan oo dad kale ayaa markaasi gacanta ku haya. Dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe weli way kasii daraysaa. Karoornimadii hore waxaa weerar qaaday markaasi Maraykanka iyo Israel, iyagoo weeraray markaasi guud ahaan gudaha wadankaasi Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in ay burburiyeen ama ay weerar ku qaadeen xaruntii lagu farsameynayay markaasi qalabka diyaaradaha daroonka ee wadanka Iiraan, inay saakaronimadii hore ay weerar ku qaadeen ayay sheegeen, halka isla markaas saacad ka hor ay laga maqlayay markaasi gudaha wadanka Israel dhawaqa looga hortago ama guud ahaanba codadka iyagu muujiya in gantaalo ay hawada kusoo jiraan, dadkuna ay godadka dhulka hoostiisa markaasi ay galaan. Waxaana ay u muuqataa dagaalku inuu weli sii xoogeysanayo. Iiraanna waxay soo saartay digniintii ugu adkayd uguna cuslayd ee markaasi la xiriira gebi ahaanba xilligan in ay u direyso Maraykanka iyo xulafadiisa. Maxay tahay digniintaasi ayaan eegi doonaa. Cabsi ayaa laga dareemayaa Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Kuwait iyo wadamo kale oo markaasi ku hareereysan mantaqadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ilaa iyo dhowr qof ayaa ku dhintay roobabka iyo sidoo kale daadadka xooggan iyo saameynaha kale ee uu geystay markaasi ama ay geysteen roobabkan aadka markaasi loo sugayey ee ka da-ay deegaanada Somaliland iyo deegaano badan oo markaasi gobolka Geeska Afrika. Magaalada Hargeysa.
Wararku siday sheegayaan, ilaa iyo laba qof ayaa ku dhintay oo ay korontadu qabsatay. Korontaduna waa mushkilad kale oo iyaduna markaasi gebi ahaanba waqtiyada ama waqti roobaadka dhibaato weyn oo dadka haysta ayay tahay, marar badanna soo noqnoqotay. Markaasi xukuumadda iyo dowladduna wax markaasi qorshe ah oo laga sameeyey ma jiro oo korontadan looga hortegayo. Korontadu waxa ay markaasi gebi ahaanba dhex taallaa biyihii, waxaana ay tahay markaasi mid xitaa mararka qaar gebi ahaanba qaabka loo farsameeyey iyo qaabka loo sameeyey shirkado fara badan oo isbarbaryaacaya oo wax mas-uuliyadda markaasi aanan ku dhisnayn, oo xadhiggii meel walbay rabaa markaasi isaga xidhaya, bir daxaliysatay oo dhammaatay markaasi la isaga dul xidhayo, iyadoo weliba laga yaabo inuu dhinac ka fiiqan yahay markaasi waayarkii ama uu kasoo baxsan yahay, taasoo sabab markaasi u noqon karaysa in dad iyo dunyaba ay ku dhintaan. Waxaa laleeyahay dadka ayuunbaa la tirinayaa markaasi dunyada ku dhimatay ayaaba aada u fara badan marka la eego gebi ahaan. Waxaa la arkayay geel markaasi ku dhintay, halka geel markaasi ay ka dishay gebi ahaanba dadku xaggee joogaan? Carruurtii baa joogto, dadkii kalaa jooga markaasi iyaguna oo halkaasi khatar weyn ay gebi ahaanba kala kulmi karayaan. Birta intaadan gaadhin markaasi biyaha xitaa way gudbinayaan gebi ahaanba korontada, waxaana ka dhalan karaya markaasi in lagu dhinto ama markaasi uu sababo dhimasho. Haddaba dadkana waa looga digay in laga fogaado waqtiyada roobabka meelaha markaasi korontada. Dowladduna waa inay qorshe rasmi ah ka keentaa oo la xidhiira gebi ahaanba arrinkani la xiriira in biyahaasi iyo korontadaasi isku dhex jira wax laga qabto. Dhinaca kale, waxaa iyaduna markaasi mushkilad kale ah oo xilliga markaasi roobabku ay jiraan dhibaato weyn ku haya dadka dooxyada, oo inta badan biriijyadu markaasi la dhisayo kuwa markaa gebi ahaanba aada u adag ma aha, oo waxaa laga yaabaa roobka ugu horeeya markaasi marka la dhiso bridgekii inuu roobka ugu horeeya u qaado oo uu dumo. Hadda bridgeka Dacar Buruq oo kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in dad ay ku dhinteen, ilaa iyo laba qof inay ku dhinteen siday wararku sheegayaan, oo ay markaasi daadkaasi uu qaaday. Bridgekaasina wuu go-an yahay oo siday wararku nagu soo gaadhayaan. Bridgeyo kalena way jireen oo iyaguna markaasi meelo kala duwan laga dhisay. Bridgekan Dacar Buruqna waxuu ka mid ahaa mashaariicdii ugu dambeysay ee la fuliyo ee markaasi bridgekaasi lagu saaray halkaa, balse ma sii daahin oo roobkii ugu horreeyeyba waa uu qaaday. Dhibaato weyn ayaana xaggaasi markaa ka haysatay gebi ahaanba dhanka dhismayaasha iyo dadka qandaraasyada la siinayana in aad markaasi looga fiirsado. Inkastoo Africa oo dhan ba ay dhibaatadaasi ka jirto, haddana Soomaalida kuma sii jirto oo ay ugu sii daran tahay markaasi marka la joogo dhanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Dhinaca kale, waxaa dhibaatada markaasi dhanka roobabka ah la qaba Somaliland iyo meelaha kale la midka ahba Kenya, oo iyaduna dhibaato weyn markaasi ay ku hayaan daadadka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Magaalada Nairobi marka uu roobku do-o markaasi magaalada oo dhan waxay noqonaysaa meel walba waxay isku bedeleysaa webi, taasoo markaasi gebi ahaanba dhibaato weyn u geysatay. Roobabkii ugu dambeeyey hal habeena ayaa waxay ku dhintay dad gaadhaya ama ku dhow 100 qof, taasoo markaasi gebi ahaanba aad loola yaabay. Waxaa sidoo kale ku barakacay wax ka badan ama ku dhow 70,000 oo qoys ayaa markaasi ku barakacay. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay tallaabo degdeg ah qaadayso, islamarkaana dadkuna ay isaga fogaadaan goobaha biyo fadhiisinka ah. Waxaana magaalada Nairobi la bilaabay qorshayaal ballaaran oo gebi ahaan wax looga qabanayo markaasi webiyada dhex mara magaalada Nairobi ee iyagu geysanaya fatahaadahaasi dadka ku hareereysan ee biyuhu ay qaadayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa sidoo kale hadlay isaguna ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in loo baahan yahay in biyahan laga faa'iideysto. Biyuhu waa ay qulqulayaan ilaa iyo ay ka tegayaan markaasi badda oo halkaasi ay gebi ahaanba ku baaba'ayaan, iyadoo la ogyahay in bil ka horna laga cabanayay in biyo la cabo oo biyo dhaamis la waday oo lagu bixinayay booyado intaasoo kun oo doolar markaasi lagu bixinayay. Haddana biyihii way iska qulqulayaan oo si u socdaan ayay markaasi gebi ahaan badda isaga darayaan, waana qorshe la-aanta gobolka ka jirta. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in loo baahan yahay in lagu xisaabtamo xaaladda ka jirta dunida ee la arkayo gebi ahaanba in ay markaasi wax walba adkaan doonaan xilligan ay adag yihiinba, haddii ay noqoto xitaa bacrimiyaashii la helayay ee beeraha lagu bacriminayay markaasi in la waayayo. Sidoo kale shidaalku uu markaa gebi ahaanba gabaabsi ka yahay caalamka, wax badan oo dunida laga soo dhoofsan jiray in la waayi doono ayuu sheegay, laguna tiirsanaado waxa lasoo saaranayo ee beeraha laga soo saaranayo gebi ahaanba in lagu tiirsanaado ayuu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inay isku tashadaan dadkaasi guud ahaanba Itoobiya, balse waa talo guud oo qaadan karayaan dhammaan dadka gobolka ku nool. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya, waxaa socota markaasi waanwaan iyo wadaxaajood la doonayo in lagu dhameeyo xaaladda gobolka bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wafdi ka socda Somaliland ayaa jooga markaasi Waqdariya. Maanta xaaladdu way degan tahay, wax markaasi dhaqaaqyo ah oo halkaasi ka jirana maanta lama soo sheegin, walow ciidanka Somaliland ay weli heegan kaga jiraan deegaanadaasi, ayna jiraan kooxo fallaaga ah oo iyagu isku dayaya mar walba in gebi ahaanba ay weeraraan ciidanka qaranka Somaliland, ujeedooyin kalena markaas iyagu gebi ahaanba xilligan wata.
Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay gebi ahaanba in loo adeegsanayo hub markaasi meelo kale laga keenay, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba hubkii loogu talagalay in ciidanka markaasi ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada in hadda loo adeegsanayo lagu barakiciyo markaasi dad shacaba. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo haatan dhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo xoogan kusoo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba, kuwaas oo markaasi wada abaabul xoogan oo gebi ahaanba xilligan ay halkaasi ka wadaan. Waxaana gebi ahaanba ay tilmaameen inay rabaan inay markaasi xooga kula wareegaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa dowladda federaalka ah ku eedeeyey inay hub markaasi dibadda laga keenay ay u weecisay dagaal siyaasadeed oo sokeeye, beddelkii loo adeegsan lahaa markaasi dagaalada kooxda argagixisada ee Shabaabka. Gudoomiyaha Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in hubkan ay dowladda Masar siisay Soomaaliya, kaas oo fagaarayaasha loogu soo bandhigayo inuu yahay markaasi taageero loogu talagalay amniga qaranka iyo howlgallada la dagaalanka argagixisada, lagu wareejiyey maleeshiyooyinka ku sugan markaasi degmada Buurhakaba, haatanna loo adeegsanayo in lagu dhibaateeyo markaasi dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada uu ka taliya markaasi maamulka Koonfur Galbeed, oo siduu hadalka u dhigay. Xaaladdu marka way kasii daraysaa, aad ayaana looga cabsi qabaa gebi ahaanba in dagaal uu dhex mara labada dhinac, balse labada dhinacba mid ay wax gacanta ugu jiraan ma jiro. Talada Koonfur Galbeed marka laga soo tago Ilaahay, waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba iyadu xilligan maamuleysa, oo halkii ay u dhaqaaqda Itoobiya ayuunbay u dhaqaaqaysaa ayaa leeyahay Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Bariga Dhexe way kasii daraysaa xaaladiisu. Saacadihii ugu dambeeyay weeraro isku jawaabis ayaa la sameynayay oo ay dowladda Mareykanku sheegtay inay weerar ku qaaday xarumihii markaasi tiknolojiyadda ee waddankaasi Iiraan. Xaruntii lagu farsameynayay diyaaradaha daroonka ayay sheegtay inay weerartay. Waxaa sidoo kale Iiraan ay ku jawaabtay gantaalo ay ku tuurtay markaasi Israa'iil, oo saacadihii ugu dambeeyay iyaduna khasaare uu soo gaadhay. Meelaha la duqeynayo ee la iska duqeynayo hadda waxaa ugu waaweyn goobihii nuclearka ayaa lagu dul wareegaya, taasoo keeni karaysa gebi ahaanba in xaaladdu ay ka darto. Haddii hal mar la taabto nuclearkaasina, waxay noqon doontaa musiibo bini'aadantinimo tii ugu weyneyd ee dunida ka dhacda. Waxay noqonaysaa markaasi in nuclear la isku adeegsaday oo kale ayay noqon doontaa, oo xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa ayaa laleeyahay. Hadda dagaalku waxuu qarka u saaran yahay in la taabto goobaha nuclearka uu yaallo, hadday noqoto Israel iyo hadday noqoto markaasi Iiraan labadaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.